Waxaan iminka u yeerayaa Cabdiweli Ibraahim. Ila soo dhoweeya Cabdiweli.
Adduunyadu qaribana qahaar iyo dhibaatiyo qalalaasa badanaa, qalalaasa badanaa. Adduunyadu qaribana qahaar iyo dhibaatiyo qalalaasa badanaa, qalalaasa badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Qarnitaga jacaylkii qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Qarnitaga jacaylkii qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Tani waa qisiyaya qosolka iyo wiirada. Miyaa aniga lay qoray? Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomam yaciye ilan adiga kugu qodan. Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomam yaciye ilan adiga kugu qodan. Maqoomkii Fircoon baad qamaarey ka noosho, maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho, muquuntaada kuma yaal. Maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho, maqoomkii Fircoon baad qamaray ka noosho, muquuntaada kuma yaal. Qarnitaga jacaylkii qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Qarnitaga jacaylkii qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada. Tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada. Miyaa aniga lay qoray?
Qoray miyaa aniga lay qoray?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiweli Ibraahim oo ahaa tartamaagii uu ku tartamayay barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Dabcan waxaan soo gaarnay intii aan isugu nimid inaan markhaati ka wada noqonno qofka koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo lixaad sida loo kala gelayo. Dhallinyaradaas ku tartamaysa qofka koowaad geli doona. Dabcan macnaheedu ma ahan kaan koowaad gelin inuu guuldaraystay, balse isaguba ama iyaduba waxay naga mudan tahay dhiirigelin ah in tartanka qaybtii ugu dambeysay ama finalka ay soo gaareen, ay la soo tartameen in gaaraysa 190 dhallinyaro, iyagoo lixa ay kaalinta ugu kama dambaysta ku tartamaani. Waxay muujinaysaa kartidooda iyo codadkooda eebba siiyey hibada ay u leeyihiin, anaguna fursad u helnay inaan caawa ku dhagaysano. Waxaana leeyahay nasiib wacan. Daqiiqado kadib waxaan ogaan doonaa qofka kaalinta koowaad gala. Guddigu waxaad moodaa waqti badan bay dibadda ku wada maqnaayeen. Waxay intaas soo lafagurayeen ama ay ka soo doodayeenba sida loo kala siin lahaa kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadba. Sidaan idiin sheegayna, guddiga way ku adkaan doontaayoo waxaan ogaa ama aad ila wada ogtihiin oo markhaati ka tihiin qofba qof kale inuusan ka yaraysanin intii aan markhaatiga ka ahayn, balse inteenno idili waxaan markhaati ka noqon doonaa qofka kaalinta koowaad geli doonaa. Guddiga ayaan mikrofoonka siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, nafsadayda iyo nafsadiina u sheegayaa inaan ku kalsoonaano guddiga. Guddigu waa annagoo kale, waa xukmiyaal. Waxa ay xukminayaan dabcan maahan aragti shakhsi ahaaneed, oo annaga waxaa laga yaabaa haddii shakhsi naloo weydiiyo sidaan u aragna ama sidaan jecel lahay inaan si uun odhan lahayn, balse guddigu waa afar qofood oo afarta qofood way kala fikir duwan yihiin, iyagoo kala afkaar duwan ayay wax ka munaaqashoodeen, wax ka wada doodeen, doodoodii ama fikradoodii kala duwanaana ay isla garteen hebel iyo heblaaye ayaa saas mudan, hebelna ama heblaaye sidaas bay mudan tahay. Taasna waan ku tixgelinaynayo, maxaa yeelay fanka ama aqoonta ay u leeyihiin iyagoo fanaaniinah, abwaaniinah, inaan ku tixgelinno, mudnaashahaasna aan ku siinno, wixii ay noo xukmiyaanna aan raalli uga wada noqonno. Dabcan laga yaabaa inay qaarkan yidhaahdaan maye, kaalintaas hebel ama heblaaya ku fiicnayd, balse sidaan rabno ma wada noqon doontee, sida iyagu noo xukmiyaan ayaa ku qanci doonaa. Iyaga ayaana guddiga garsoorka ah barnaamijkana cadaalad ku soo waday, cadaaladna noogu dhammayn doona caawa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhaqdhaqaaqa iyo aan yarayno. Waxaan soo gaarnay intii aan wada sugaynay, aan idiin sheegay caawadii hore inaan markhaati ka wada noqon doono fanaanka ama fanaanada cusub ee kusoo biiri doonta fanka Soomaaliyeed. Idiin kala baxo idinka iyo guddiga. Waxaan mikrafoon ku wareejinayaa guddiga. Guddigu dabcan waxa uu sheegi doonaa sida kaalmaha loo kala galay, kadibna shahaadooyin ayaa la guddoonsiin doonaa. Marka sawaxanka, dhaqdhaqaaqa iyo hadalkaba halkaas ay noo joogo. Idinka iyo guddiga idiin kala baxo. Ila soo dhoweeya guddiga garsoorka barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo ah caawa habeenkii ugu dambaysay. Marka fadlan ila soo dhoweeya Shimaali Axmed Shimaale oo aan mikrofoonka markoowaad u dhiibi doono, guddigana ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta guddiga nin waliba qalinuu haystaa. Qalinka aniga Shimaali haysto ninkanna ma ogo, ninkanna ma oga, aakhirana ma oga. Dadka aan wada daawanayna mideen u leexdaa maba kala liitaan ayay ahaayeen. Marka laakiin gari laba qof kama wada qosliso. Qalinka aniga wax baan qoray, asiga wax buu qoray, wax buu qoray, aakhirana wax buu qoray. Marka taas ku kalsoonaada, idinkoo guddi ah, annakoo guddi ah, daawadayaasha oo guddi ah, insha Allah teeni qaata. Waana mahadsantihiin. Aakhiraan u dhiibayaa.
Waa tahay Shimaali Axmed Shimaale oo waayo arag faneeda, heesaa cajiiba, aqoon xeel dheeruu leh fanka. Haddaan kala wareego codbaahiyaha, waxaan intaa ku darayaa lixdan hortiinna ku tartamay ee aad markhaatiga ka tihiin idinka iyo intii adduunyada ka daawanaysay, maadaama life loo daawanayay iyo inta mar kale haleeli doonta heli doontaba. Waa lix runtii Aad u diyaarsan. Taariikhda fanka Soomaalida may soo marin lix sidaasa oo codadkoodu sidaa u sarreeyo oo hal goob ku tartama. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Sidaa daraaddeed lixduba waa lix muhima oo fanka ama heesidda looga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeedna qancin doona oo ay codkooda u bogi doonto, taariikhdana galay weeye. Intaa kadib dee haddana iyadoo ay sidaa too lixdooduba muhim yihiin, dee kaalinta koowaad iyo labaad dee waa nasiib. Markaa ka labaad gala ama saddexaad gala ama afraad ama shanaad ama lixaad, yuu is odhanin dee waad fogaatay oo waa lagaa dheereeyey, yuu is odhane. Ha is ogaado, waa dhibco waxa lagu kala badinayaaye, ha is ogaado inuu yahay horyaal. Lixduba waa horyaal runtii. Waa hagaag, waa hagaag. Bal haddaba maxaad filaysaan bay ila tahay? Kaalintii labaad baa la soo gaadhay, labadii ugu dambeeyey ayaa la soo gaadhay. Bal hadda labada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad intaanan ku kala dhawaaqin aanu yeedhyeedho. Cabdiweli Ibraahim Maxamed soo kac, Cabdilqaadir Muxiidiin Kulmiye aadna soo kac. Waa hagaag. Labadooda maxay kala noqonayaan haddaba? Kaalinta labaad ee tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub waa Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Guddoonsii agaasimaha idaacadda Wadnaha ayaa guddoonsiinaya. Aad iyo aad. Waa hagaag.